Saxiixa dowladda ee dhowaan sameysay ku biirista suuqa ganacsiga Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa noqon doona mid wax badan ka bedeli kara ganacsiga dalka haddii ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka. Waxyaabaha muhiimka ah ee laga dhaxli kara ayaa noqon kara horumarinta dhaqaalaha iyo fursadaha ganacsiga. Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa soo dhoweysay arrintan, waxaana dowladda ay ugu mahadceliyeen tallaabadan oo noqon karta mid wax badan ka bedeli doonta dhaqaalaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Rugta Ganacsiga Soomaaliya ayaa warbaahinta shir jaraa'id uu ugu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlay faa'iidada ugu jirta Soomaaliya ku biirista suuqa ganacsiga Bariga iyo Koonfurta Afrika.
Waxaanu war-saxaafadeed ku qabanay xafiiska Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkaasoo ujeedadiisu tahay arrin ganacsi ahaan annaga muxuu ahaaday muhiimad gaara noo leh oo maalin dhowey dowladdu ay soo heshiis ay la soo gashay hay'adda bariga iyo bartamaha bariga iyo koonfurta soo maxaa ahaaday Afrika ee COMESA. Arrintaasoo runtii ganacsatadu ay soo dhoweysay, annagoo ku hadlayna ganacsatada Soomaaliyeed rabitaankeeda iyo muxuu ahaaday soo dhoweynteeda. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo soo dhoweyneynaa heshiiskaas COMESA, annagoo isleh wax soo saarka waddankeenna ka soo baxa iyo waxyaabaha aanu ka soo dhoofsanno muxuu ahaaday dadka aanu la ologanahay labadaba wax badan bay kusoo siyaadinaysaa oo ka taraysaa. Sidaas darteed baa waxaanu maanta war-saxaafadeedka u qabanay inaan ku faraxsannahay ugana mahadcelinayno cid kastoo gacan ka geysatay dowladda saxiixii ay maaragtay la soo gashay iyo juhdiga ay ku bixisay inaan uga mahad celinno arrintaas muxuu ahaaday ganacsiga waxtarka u leh ayaanu war-saxaafadeedka u qabanay.
Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey midowda suuqa kadib markii burbur ku yimaaday dowladdii dhexe, taasoo sababtay in laga waayo ganacsatada Soomaaliyeed suuqyada ganacsiga ee ugu waaweyn qaaradda Afrika. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.